Asalaamu calaykum qaraabo. Market update isbuucaanitan ayaan hadda maanta sameyneynaa. Okay, so wax weyn isma bedelin compared to kii aan soo dhigay isbuucan dhexdiisa actually. Bitcoin ama crypto, markaan Bitcoin fiirinayno, I just want to show you one thing, okay? Marka oo flagyadan oo aniga ugu waco contra trend flags, okay? Marka hadafku ma aha the flag, hadafku waa patternka, okay? So kuwa continuationka, markuu suuqa saan usoo dhaco oo gadaal u noqdo, retouch meeshaas ka sameeyo, usually waxa weeyaan, maxaa la dhahay, waa kuwa continuation weeyaan. I know dhaqaaq buu sameeye, dhaqaaq lamid inuu hoos u dhacayo. So markaas camal ha sugin waayo inuu suuqa kala fireeyo. Laakiin kuwa oo kala fireynta maxaa lagu yaqaanaa? Markii uu suuqa soo socdo ee ay noqdaan, maxaa la lowgan, usually kuwa oo counter trendka kan camal hadda lowgaas lama qaado. So it goes back again, it goes back again, meesha wuxuu ku haystaa three touch. Laakiin midka oo pro trend flagga ah waxaa lagu yaqaanaa, wuxuu sameynayaa markuu soo socdo kan lowgii uusan kan kala qaadin, waxa ugu hore qaadaya kaas waay, okay? And then qaadaya, and then waa pro trend wuu kala firees waay, waa reversal. So marka hadda hadaa fiirisay intuu ku sameeyey mid saas camal ah, laakiin waa mid yar. So mid yar soo ma jeedid, kan lowgan waa la qaaday, isla markiiba waa la qaaday. Kii la rabo inuu inta ka kala fireeyo si continuation u ahaado, horuu ka qaaday. So that is the first sign oo reversal inuu dhacayo. It happened exactly here. Soo jeed, suuqa buu sameeyey, wuu soo socday, wuu soo socday, okay? Boom. Wuu soo socday suuqa. Muxuu inta ku sameeyey? Wuxuu ku sameeyey this weird three touches. This is just a pullback. Inta muxuu ku sameeyey haddana? Pullbacka markuu saan usoo sameeyey, uu baxay. Waxay ahayd inuu saan usoo noqdo, saas u baxo, saas usoo noqdo, saas u baxo, meelahaas three touch ku samaysto, markaas dhaqaaq fiican soo sameeyo. Laakiin hadduu uu ahaan lahaa suuq oo hoos sii aadaya. Laakiin muxuu sameeyey? Markuu kan saa usoo qaaday, wuu noqday, horuu ka qaaday kii kale, ujeedaa? Wuu noqday, kii kale haddana horaa laga qaaday. Taas waa aan kuu leeyahay waa reversal, pro trend flag. So kan marka waa ani waxyaalaha fiirsado waa oo reversal ahaan isiinaya. Micnaheeda maaha inuu 100% yahay suuqan. Again, the best way aad ku guuleysan karto waa inaa fahanto wax 100% lahaa ma jiraan. Mar kastana waa dhahaa runtii. So sidaas darteed da already waxay tusaysaa signs oo ah, laakiin waxaa laga yaabaa inuu yahay keliya un something oo correction ah, okay? Dadkan camal fiiri, inkastoo three sameey, haddana dhaqaaqay, and then it can just be something small. Flag maadaama saa u weyn yahay, it can just be something small. Marka laakiin haddii uu sameeyo intuu hadda kan soo noqdo, wax yar meelaha yimaado, haddana sii jabsado, that is already mafan wax foolxun sawir. Laakiin that can be already a reason for me aan dhihi karo, oh, okay, suuqan wuxuu tusaya. Marka haddii aad rabtid hadda, let's say kan haddana meelaha markuu yimid, haddana wuu noqday, huh? Okay, marka wuxuu noqon karaa highgan, in highgan waa highga ugu horeeyo ama highgan. Hadduu highgan jabsado, suuqa reversal uu sameeyey. Number one, highgan hadduu jabsado, suuqan reversal weeyaan. Laakiin highgan hadduu jabsado, wuxuu noqon karaa keliya inuu igu sameeyo pullback culus, sida hadda kan uu soo sameeyey. I think it was hadda halkan gacanta ku haya. Yeah, hi here. Ujeeda inta muxuu ku sameeyey? Three touch, even though it was a flag. Okay, wuu degay si usoo kor usoo noqday, ma jeedaa? Laakiin highgan lama qaadin. So marka highgan hoose taasaa lagu sameyn karaa. Highgan hoose saas camal lagu sameyn karaa, inuu meelaha usoo noqdo, kabacdi hoos aado, which.
It can be because maadaama kan hadda lowgan la qaaday, inuu hadda sameeyo something like intuu meelahan imaado haddana uu noqdo, which can be a big one. That's a good reversal. Laakiin hadda waxaan yar dadka meesha ku haynaa. So marka kan yar aniga haddii highgiisa la qaado, to me is not a sign of reversal. Sign of reversal wuxuu noqonayaa markii highgan fiican la qaado. Haddii highgaas noola qaado, waa suuqiya lagaaga hormaray. So because of that, aniga waxaan isleeyahay suuqan waa sugaynaa. Weli waa jabshanayaa, weli waa barleenayaa, weli wax cad oo lagu kala tago meesha kuma hayn. Okay, hadda fiiri kan camal, kanuu la egyahay, soo jeedin? It's too small to make any difference. Ujeedido highga waa la qaaday, ujeedaa? Like highga ku xiga oo la qaadi karin ku ahaa oo ku xisaabtami kartid kan waayo this is the biggest one. Haddii kan la qaadi lahaa, suuq waa salkiis kusii socon lahaa, laakiin kaniita yar, soo ma jeedid, waa la qaadi karaa. So that's why I don't trust pattern yariis compared to patternada meeshan ka dhacaya. Pattern inuu weyn yahay. So the only kan wuxuu tari kaliya waxa weeyaan inuu pullback maybe inta soo jabsado. Okay, markaas noqdo, markaas waxaa haysataa a good opportunity. Obviously, you never know meeshuu ka ekay suuqan, 100% ma jirto, laakiin waxaa haysataa 90% oo runtii ah a good sign. So sidaas darteed hadda marka waxaan ku jiraynaa inaan isha ku helno, wax kale nooma furna. Waxaan kaloo rabaa in marka inaan fiirino isagana Solana tus waa exactly the same thing. Solana patternadeeda a little bit bigger because flagana ugu dambeysa. So marka inta yaa waa dhihi karnaa flag inta meelahan ku samaysatay way sii jabsatay, laakiin waxaa dhan waxay ka mid yihiin one pattern oo pro ah. So minaheeda maxaa waaye? Marka haddii maalin dhaweydna waan soo dhigay meelahan inay timaado and then ay target gareyso, sorry, meelahan inay timaado and then ay target gareyso, maxaa lowgaas, maybe inay kasii hoos marto, meelahaas ay kusoo noqoto, iyadana waa macquul. So suuq wuxuu ku jira isdiyaarin. Go isdiyaarintan, it can last months, sanadkan dhan ina ku qaado suuq soo kala diyaariyo oo meelaha sugayna hayaashan sugayna u jebiyo. Okay, so sidaas darteed waxaan dhihi lahaa aniga aan isha ku hayno Ethereum, same thing. This is the last flag. Inta muxuu ku hayaa? Waan kusoo sawirayso oo 1 hour kaas oo tagnay yes. So kaniita waa la qaaday, soo jeedid, small one. Kaniito liquiditydaas kor waa la qaaday, tan hoose hartay. So haddaa inta naftigeeda fiirisid hadda, waxaa laga yaabaa inaad aragtid, aad dhahdid uno inta judge ku samaystay. Okay, laakiin fiiri kan maxaa ka horeeyey, kan maxaa ka horeeyey kan. So highgan intan target gariyey, korkaas inta loo soo dhaca. So liquidity waxay igu taalaa, I think, which one aa la qaadaa kow. Soo jeed, haddii la qaadi lahaa kow this one, liquidityda haddii kow la qaadi lahaa, liquiditydan kow haddii la qaadi lahaa, macnaheedu waxay ahaan lahayd, oh no, waa continuation, laakiin tan karaa la soo qaaday. So suuq wuxuu soo baqbaqleeyahay marka zonekaneeto, zonekaas inuu imaado, maybe kan xataa inuu ku kormaro oo meelahan uu yimaado, macquul isagana. Okay, they both are reasonable, waayo inta waxaan leeyahay haddii uu meeshan oo wickida ku jiraan, it can be that, it can be flat. Okay, somewhere there, something like that. We don't know, we will see. It doesn't matter because weli diyaar maaha. Waa isleeyahay aniga qasab maaha inuu meelaha rab soo taabto.
Laakiin waa inuu kolka hadduu meelahan uu sidaa raba aan ka filin waayo, waa dee highganito weeyaan. There is no other opportunity ahayn highganito in laga takhaluso. Then I can see reversal. Okay, aan bal hal mar aadno SP 500. SP 500 maxaa dhacay? SP 500 xaaladan ku jirtaa, liquidity ku dhex fadhidaa. This is classic liquidity, maxaa la dhahaa, pool, meelaha lagu cuno waayo dadka, maxaa la dhahay wax. So as you can see here, this liquidity iyo this liquidity. Su-aasha taan waxa waaye, kee la qaramsanaa kow? Okay, haddii uu yahay counter trend flag, kana kow la qaramsanaa. Okay, haddii uu kan kow qaramsado, that can go really deep, meelahana in loo soo jabsado. Okay, so kan kore badanaa marka la qaado reversal buu ekaanayaa. Markaas waxaan haysanaa marka, so meelahan inuu imaado, intuusan kasii hoos marin meelahaas aad inuu tagan dhahay. Okay, waxaan liquidity dhan qaramsado meelahan yaala majeedida, meelahan liquiditydan, liquid waxaas dhan u qaramsado. Haddiise uu jabsado, haddiise uu liquidityna hoos koo qaado, waa continuation. Three touch hoosaan haysanaa, three touch hoosaan haysanaa, which means inuu buy. Okay, aniga taasaan jeclaan lahaa, laakiin of course suuqan waa wuxuu sameeyey fiir weeyaan. Okay, this is SPUS, midka kale oo waa SP 500 oo laakiin xalaal ah, oo kuwa insurance iyo bangiyada wax kale ku bedelaan. Balse marka aragtid, is the same concept. Meeshaan liquidity aad u buuxdo, liquidity inta taal hoos, liquidity inta taala kor. So taas maxayna leedahay marka? Taas waxayna leedahay and there is possibility kan in la qaado and then suuqa hoos soo aado, three touchkiisa soo sameeyo. This will not be the one that will take us long. Okay, oo markaas uu buy aado. That is the best opportunity. So kow in kor la qaadan aaminsanahay, kadibna hoos. Hadduu hoos qaadana waa jugjuglashaa joog saas samee, but it's not clean, it's not nadiif. This is better, this is better. But again, zonekan waa ka fogow, waxa meelaha inaa wax ka gashadid maaha, because waa meelaha liquidity la qaramsanaa weeyaan. So you have to stay away from it. So Nasdaq again, waxaan kuwaan u fiirshaa, wax kale uma fiirsho, inaan ku ogaado 40% SP 500 fundigeeda waxay invest gareeyaan top 10 stocks. Stockyadaas ana kulligood wax kuma leeyahay, laakiin qaarkood waxbaan ku leeyahay. Sidaas darteed I know haddii suuqa hoos aado, it can affect investmentkeyga. Okay, so taasaan ku fikeraya, that's why aan u fiirshay, waayo hadda inaan stockadeeda in tuso wax micno ku fadhida male, laakiin inaan waxa weeyaan wax soo diyaariyo oo ko fundamentalska iyo waxaas inaan soo diyaariyo sugaysa. So taas weeyaan iyadana inaan sugayo. So sidaas darteed I'm expecting something like that. Okay, so Nasdaq, I think this was okay. Hadan DXY waaye. DXY waxaan u fiirshaa just inaan dollarka ku ogaado qiimihiisa. Oh my God, this is like long time ago trade. Waxaan kusoo jiray sanadkan inta dhan. So down trendkan hadda ku jirnaa, ujeedaan. So I was expecting zonekan inuu tago, dib u hoos aado. And let's see. Oh my God, long time ago. Liquidity yaashan dhan uu hoos soo qaaday. So hadda wuxuu abaarayaa kuwan kore. So buy weeyaan. Ujeedid downtrend, downtrendkaas waa reversal, waa reversal sideeda ah. So I believe it can go above this point. Meelahan ka dhaco waa macquul, meelahaas inuu ka dhacana waa macquul, something like this waa macquul.
Meelahan inuu kusoo xirxireen, laakiin something tells me meelahaas uu kusoo laabay. Okay, waxaan aadaynaa, that's it. I think we have done. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo AI bubble. Okay, marka articlekan waa soo gelinaya linkiga hoos aan helay oo very interesting ah. Marka wuxuu ka hadlaya, soo ma jeedi, wuxuu ku leeyahay AI-ga weli wuxuu haystaa possibility uu sii socdo si taa maxaa la dhahay ama si kastaba loo leeyahay suuqa wuu crash buu sameynayaa. So isaga wuxuu aaminsan yahay inuu suuqa weli wax u hareen, okay, uusan hadda crash usan soo doonanayn, laakiin inuu crash dhici doonana wuu aaminsan yahay, ama inuu bear market dhici doono. Of course bear market wuu dhici doonaa. Aniga waxaan aaminsanahay crash aan dhihinay bear marketka waa haddii aan ku soconno. Haddaba ninka Trump la dhahaa joogo oo wax dhan iyo suuqa too impulsive, too pull back, too much everything in short term, natural consequences ma laha. Waxan waa patternada dhan waa ujeedaa, waa la xoojinaya. Waxaan waa manipulation baa jira, inside trading badan baa jira. Waa dareemaysaa suuqan wax iska bedeleen. Sidaa darteed waxay ku leeyahay saasoo tahay, aniga waxaan ka sugayaa suuqa 2027, end of 2027, 2028 inuu suuqa bear market yahay. Sidaas darteed ninkan wuxuu aaminsan yahay weli sii soconaya, laakiin asaga waqti ma sheegaayo. Laakiin wuxuu ku leeyahay dadkan oo dhaho suuqa crash baa dhici doono, crash baa dhici doono badanaa ay wuxuu ku leeyahay they start talking too early. Okay. Waxay taas ka hadlaan, maxaa la dhahaa, waxay taas ka hadlaan inta uusan dhicin. Ja hadeertani bilaabay so waqtigaynu sana dhimana waa xasuustaani 2024 suuq 2022 bearish gale, 2023, 2020 dhamaadkii 2024 waxay bilaabeen crash baa soo socda, kala baru maraya bullishkiisa maba dhamaysanba. Marka waa hayey waaya. Marka newsyadadaas waa I don't listen that much because it's just patternadaas waxay kuu sheegaan ka muhiimsan, igala muhiimsan aniga, maadaama ani ahay technical analyst oo haddaan rabo inaan ku takhasusaba oo certificate iyo rabo inaan ka qaato. I think that that tells me more than the news. Sidaa darteed smart moneyga lacagta dadka meesha aadaysa inaad fahamsan tahay ka muhiimsan ka newska. Newska sometimes they manipulate to inuu suuqa hoos u diraan, inay kor u diraan, ama inay yeah, they just manipulate too much. So marka wuxuu ku leeyahay, soo ma jeeda, asaga haddaan kasoo ogaada waa it is disturbing that the 10 largest companies in the SP 500 counts for about 40% of the index total market capitalization, which is well above 27% peak reached during the tech bubble to 1999 2000. So can you imagine? So 1999, 2000, 27%, top 10 companies, 27% bas ay ahaayeen. Saasoo tahay price dhacbaa loogaa. Kan hadda waa 40%. So tobankaas haddii wax ka qaldamaan way dhulka galaan, SP 500 dhulka gelaysaa. Ma socdaa? Now, if you're long term investor oo meeshan 10 sano, 20 sano rabtina ku jirtid, wixii ka badan baa, you're okay because it will come back. Okay? Laakiin that is waxyaalahaas waaye waxyaalaha suuqan stock marketkan ka dhigayo and lately a bit, maxaa la dhahay, a bit too xogaa yar maaragtaa speculativekiisa uu waxyaalo waxaa isdhex yaacaya oo ah pre crash ama pre recession, maxaa la dhahay, behavior ayaa isdaba socda, amase dhaqamada marka uu soo socdo recessionka ama markuu soo socdo dhaqaale xumada ay soo socoto ta ka horeyso, ma arkino waxa dhaco greed, suuqa kor u dira, mar walba inuu kor aado, Trumpna wuu ku faanaa inuu suuqa kor aado iyo asxaabtiisa. Marka.
Taas waxay ku tusaysaa inay wax badan maaragta qaldan yihiin. Laakiin markuu suuqa crash sameeyana dad opportunity u tahay, so you have to know who you are in this, ma fahamtay? Marka saas oo socda, marka waxaa jiro AI bubble horta wuu jiraa, data center badanaa la furaaya, waxaas dhan adi marka xoogaa waxbaa isdhexyaasay shaqa kuma laha. Marka intaasaan kusoo ekeenaya videoga, waa inuu next time, wabilahi towfiiq.